الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة والأخوات، intaan hadalka bilaabin waxaan rabaa inaan dhammaantiin ugu salaamo salaanta islaamka ah: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaan ogsoon yihiin, Finland waxaa soo booqday fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, oo sida aan u naqaano Abu Talha. Maantana muxaadaradiisa waxaa cinwaanku uu yahay alculamaau alrabbaaniyuun samaamu lamaam. Haddii aan af Soomaali ku sheegona, tilmaamaha culammada wanaagsan. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhawaayo fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. الله تبارك وتعالى أسأل liqaageennan iyo kulankeennan inuu ka dhigo kulan khayr leh, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu miisaanka xasanaadka uu noogu buuxiyo, muqadimkeennan da'da yarna iyo kuwa amhaashiisa oo kaleoo la egna ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo mustaqbalka alculamaau alrabbaaniyuun, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Xaqiiqatan mowduucan waa mowduuc aad iyo aad u ballaadhan. Waxaanse isku dayayaa biidni illaahi subxaanah wa tacaala inaan aad iyo aad u soo aruuriyo nuxurka iyo mowduuca sulbigiisa inaan wax ka tilmaamo haddii alla yidhaahdo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan tilmaamo maanta taariikhdu inay tahay 27-kii Muxaram 1435-tii hijrada nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, waafaqsan 30-kii bishii 11aad 2013-ka miilaadiga. Mowduuceennu waa alculamaau alrabbaaniyuuna iyo sifaadka iyo tilmaamaha laga doonayo iyo culummadu aanu ugu magac darnay alculamaau alrabbaaniyuun inay yihiin kuwa Allah tabaaraka wa tacaala uu ku badbaadinayo ama ku badbaadiyo bacd Allah bulshada iyo mujtamaca islaamka khusuusan wa cumuuman xataa bashariyada oo dhan bacda alambiyaa. Maxaa loo doortay mowduucan in looga hadlo? Maxaa yeelay annaasu fii amasi alxaaja, dadku waxay aad iyo aad ay ugu baahan yihiin culummadooda zaman walba iyo waqti kastaba. Alimaam Axmed bin Xambal raximahu llah oo arrintaa tilmaamaya wuxuu leeyahay dadku sida ay ugu baahan yihiin cilmiga way ka badan tahay siday ugu baahan yihiin raashinka. Maxaa yeelay cunidda iyo cabbitaanku Qofku maalintii waxaa laga yaabaa inuu 2 maalmood hadduu wax cuno inay ku filaato ama 3 maalmood. Amaa cilmigu waxaad u baahan tahay daqiiqad walba, musqushadaad gelayso, tallaabadaad qaadayso, waxaad fiirinayso, waxaad gacmaha ka qabanayso, waxaad caloosha gelinayso, lugta meeshaad dhigayso, sidaad oola tacaamulaysa bulshada, cilmi ayay u baahan tahay. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, zaman waxaanu joognaa fitankiisu aad u badan tahay, oo fitnadu ay u kacayso sida baddu ay hadba u hirayso ama ay u kacdo. Xaaladda noocan oo kale ana waxaa lagaga badbaadi karaa arrintani in lagu xidhnaado alculamaa alrabbaaniyuun. Alculamaa alrabbaaniyuun waan tilmaami doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa simaamu alamaam aw alamaan. Simaamu alamaan waa fargadda meesha qoriga xabadda laga rido ayaa simaamka la yidhaahdaa, simaam. Halkaas ayada ah cidda haysa ee ummadda badbaadinaysa, cid kastaoo ku ridaysa inay ka qabata la doonayo waa alculamaa alrabbaaniyuun. Waxaan rabaa marka koowaad inaan dhaho alamaanu laysa fi ddunya. Ammaan iyo nabadgelyo adduunyada ma ahaanin haddii la itlaaqo. Adduunyada markii la itlaaqa ammaan, adduunyada wax nabadgelyo ah way taallaa lama dhihi karo, walaakiin nabadgelyada dhabtee taallaa waa jacaylka Allah tabaaraka wa tacaala. Waa in Ilaahay daraaddii laysku jeclaado, waa in Ilaahay dartii layskugu imaado subxaanahu wa tacaala, qawaaniinta Rabbina la raaco subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga wadaa alculamaa alrabbaaniyuun? Waxaa laga wadaa alculamaa alrabbaaniyuun, alrabbaani wakhti yar baan ku bixin doonaa haddii alla yidhaahdo, waa qofka qalbigiisu Rabbi ku xidha subxaanahu wa tacaala. Waa qofka qalbigiisa, caalimka qalbigiisa Rabbi ku xidha ayaa rabbaani loo yaqaanaa. Alrabbaaniyuun waa kutubta yaryarka ah kuwa ku tarbiyeeya tulaabulcilmiga ah intayna kutubta waaweyn ayna gaadhin. Alculamaa alrabbaaniyuun waa caalimka ku tilmaaman, maxaa yeele sifada rabbaaniga waa sifo wadata sifatulkamaal, sifo wanaagsan oo qurux badan ayay wadataa. Alrabbaaniyuun waa culamaau lwasat, waa culummada u dhaxeeya bayna alifraati waaltafriid, waa culummada u dhaxeeya alguluwi waljafaa, bayna alguluwi waljafaa, xadgudubka iyo ka gaabinta. Waa wasat, waa kuwa u dhaxeeya bayna alkhawaariji waalmuctasilati wa bayna almurji'a. Culummada u dhaxaysa waan tilmaami doonaa ee caqiidadoodu iyo madhabkoodu iyo manhajkoodu uu tawaasun uu yahay oo uu miisaan ku socdo ayaa waxaa la yidhaahdaa culamaau rabbaaniyuun. Waa kuwa isu miisaama bayna alcilmi waalcamal, cilmiga iyo camalka ayay isu miisaamaan. Alcilmu waalcamal labadaasi miisaan buu u leeyahay. Culamaa alrabbaaniyuun waa culummada ku tilmaaman alcadlu, waxaa loo yaqaana garsoorka loo garsooro makhluuqaadka, loo garsooro cid walba oo cadaalad u baahan, loo garsooro cidda mukhaalifka ah, cidda adig ku khilaaftay in cadaalad lagula dhaqmo. Alculamaa alrabbaaniyuun waa culummada ku tilmaaman alxikma. Allah tabaaraka wa tacaala baa xakiim ah, shay walbana meesha ku habboon dhiga.
Laakiin alculamaa alrabbaaniyuun waa culummada Allah tabaaraka wa tacaala oo xikmada siiyey. Culamaa alrabbaaniyuun waa culummada si wanaagsan u fahmay, maxaa la yidhaahdaa, mafhuumu alcubuudiya, in Ilaahay addoon loo noqdo fahamkeeda dhabta ah kuwa fahmay ayaa la yidhaahdaa alculamaa alrabbaaniyuun. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: walaakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Culammadu waxay ku fasireen sida Ibnu Cabbaas: kunuu xukamaa'a fuqahaa'a, waxaad noqotaan kuwa xikmad leh oo xukamo ah oo haddana fuqaha ah oo wax garanaya. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaab, ay bimaa kuntum tucallimuunahu, waxa aad baraysaan sababkii, idinka cidaan ahayn, waxyiga aad dadka baraysaan sababkiisa waxaad ku noqotaan xukamaa'a fuqahaa'a, xukamaa'a fuqahaa'a. Cilmiga iyo waxyiga aad dadka baraysaan sababkiisa waxaad ku noqotaan xukamaa'a fuqahaa'a, iyo weliba waxaa dadka aad cashirada aad siinaysaanoo wa bimaa kuntum tadrusuun, waxa aad dadka baraysaan xifdan wa cilman wa fiqha, xagga xifdiga iyo xagga cilmiga iyo xagga fiqiga intaba. Saa daraaddeed ayaa Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa uu ku fasiray hadalka Ibnu Cabbaas alrabbaaniy biannahu alxakiimu alfaqiih, alcaalim alrabbaaniy biannahu alxakiimu alfaqiih, waa ninka xakiimka ah ee haddanana faqiiha ah. Cabdullaahi binu Cabbaas iyo kayrkii buu ka soo rarayaa, iyo Ibnu Mascuud, sida Ibraahim Alxarbi fii qariibihi uu kaga soo guurinayo biisnaadin saxiix warka Cabdullaahi bin Cabbaas oo Cabdullaahi binu Mascuudna uu ku xoojiyey. Alimaamu Atabari asagoo fasiraya wuxuu yidhi: alcaalimu alfaqiih baa loo jeedaa, waana midka yarubu umuura annaasi, dadka umuurtooda ku barbaarinaya, dadka umuuru diinihim ku barbaarinaya xagga tacliinta iyo khayrbaridda, haddanana ugu yeedhaya shay kasta oo wanaagsan. Wa kadalika alxakiimu altaqiyu lilah, qofka xikmadda u saaxiibka ah ee taqiga ah ee Alla ka cabsada, haddana ku tarbiyeeya manhajkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalih wasalam, ayaa waxaa la yidhaahdaa alcaalim alrabbaani. Sida Ibnulacraabi uu leeyahay: laa yuqaalu lilcaalimi rabbaaniy xataa yakuuna caaliman mucalliman caamila, ilaa uu ka noqdo caalim dadka baraya cilmiga haddana ku camalfalaya. Idan laabudda an yakuuna caaliman, haddanana mucallim, haddanana caamilan, ku dhaqmaya waxa uu yaqaan. Ninkaa weeye ninkan maanta aan ka hadlayno, alcaalim alrabbaaniy. Laabudda an yakuuna caaliman caamilan, caalim haddanana ku camalfalaya inuu yahay ayaa la doonayaa. Alimaam Ibnulqayim Aljawsiya waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa alrabbaaniy, waxaa laga wadaa buu leeyahay qofka derajada sare leh, caalimka ah derajada sare leh ayaa laga wadaa alcaalim alrabbaaniy. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaar, kunuu rabbaaniyiin xukamaa'a fuqahaa. Aburasiin wuxuu leeyahay fuqahaa'a culamaa, waxaad noqotaan kuwa fuqaha ah haddanana cilmiga ku takhasusay. Wuxuu leeyahay Ibnulacraabi, wuxuu leeyahy idaa kaana arajulu caaliman caamilan mucalliman, ka warran baa la yidhi, qiila lahu haadaa rabbaaniyun, kaas ayaa rabbaani loo yaqaanaa. Haddii tilmaamaha saddexda ah, caalim iyo caamil Iyo mucallim. Saddexda haddii mid laga waayaay, ninkaasi caalim rabbaani lama yidhaahda buu leeyahay. Idan laabudda an yakuuna caaliman wa an yakuuna mucalliman wa an yakuuna caamilan. Saddexdaa markuu isku darsado ayaa waxaa la yidhaahdaa rabbaani ayaa la yidhaahdaa. Idan man hum alculamaau alrabbaaniyuun haddaad i weydiisay, jawaabta waxaan siinayaa Alcallaama Ibnulqayim Aljawsiya raximahu allah. Waxa uu leeyahay fii wasfi ahli lcilmi, wuxuu yidhi fuqahaau lislaam, caalimu rabbaani waa fuqahaau lislaam, islaamka kuwooda cilmigala weeye. Waman daarat alfutya calaa aqwaalihim bayna alanaam, waa kuwa fatwadoodu makhluuqaadkao dhan uu gaadhay, cilmigoodu sharqan wa garban ayuu gaadhay, fatwadoodu meel walba ayay gaadhay. Waman daarat alfutya calaa aqwaalihim bayna alanaam, makhluuqaadkao dhan dadka ay fatwadoodu gaadhay oo cilmigoodu uu midka suufiga ah baa ka faa'iidaysanaya, midka gaalka ah baa ka faa'iidaysanaya, weliba deliishanaya, weliba jecel. Kaas baa waxaa la yidhaahdaa alcaalimu alrabbaani, waa dadka ay fatwadoodu meel walba gaadhay. Wuxuu yidhi waa kuwa axkaamta kala soo dhexbaxa, diinta kala soo dhexbaxa, istimbaadka kuwa kala soo dhexbaxa, waa kuwa xoogga saara inay xadhka ku xidhxidhaan alxalaal waalxaraam, fiqiga yaqaana, fiqhu alxalaali waalxaraam bay si fiican u yaqaanaan, fiqhu alxalaal waalxaraam ayay si wanaagsan u yaqaanaan. Kuwaas ayaga ah, culummada noocaas ah, waxay u yihiin dhulka siday xidiguhu u yihiin dhulka. Xidiguhu dhulka iftiin bay u keenaan, way ifiyaan, samadana way qurxiyaan, dhulkana iftiin bay ku beeraan. Wa kadalika alculamaa waa bimansilati alnujuumi fi asamaa, bimansilati alnujuum fi asamaa. Qofka wareersan ayaga ayuu ku daydaa. Xaajatu nnaasi ilayhim, sida ay dadku ugu baahan yihiinna waxay ka badan tahay sidii aanu sheegnay siday ugu baahan yihiin cuntada iyo cabbitaanka. Ayaga in warkooda la maqlana waxay ka waajibsan tahay in la maqlo warka waalidka. Maxaa yeelay waalidka wuxuu ku amrayaa inta badan waxyaalo inta badan dunyawi ah, laakiin ninka caalimka wuxuu kuu soo gudbinayaa wax aakharadaada wax u ah. Qaala tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Uli lamri wa alumaraa'u waalculamaa, kuwa la leeyahay ha la ateeco waa alumaraa'u waalculamaa, waa umarada cilmigooda dadka xaqa ku dhaca, ku dhaqa iyo culummada rabbaaniyiinta ah ayuu Alla noo tilmaamayaa subxaanahu jala wacalaa. Culamaau rabbaaniyuun waa hum alطaa'ifatu almansuura. In laga hadlo waxay u mudan yihiin, waa daa'ifada ama kooxda loo gargaarayo, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ummaddayda kama zuulayso in laga helo daa'ifo mar walba xaqa u taagan. Waa kuwa loola soo laabto markay arrintu wareerto, ayaga xaggooda ayaa loo soo noqdaa, ayaga xaggooda ayaa loo soo noqdaa. Imaam Axmed wuxuu leeyahay: hum ra'su ljamaaca, hum ra'su ljamaaca. Aljamaaca dadka madaxda u ah waa alculamaa'u alrabbaaniyuun, sida alimaamu Alaajuriy raxmat ullaahi tacaala calayh markuu culummada ka warramayey, culamaa'u rabbaaniyuun, wuxuu yidhi: haddaad doonayso inaan calaamadooda kuu sheego, Iyo tilmaamahooda waa kuwa suluug iyo dhaqan ka dhigtay dariiqa kitaabka Qur'aanka ah, dariiqa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo sunnadii saxaabada iyo kuwii ka dambeeyey. Kuwaas baa waxaa la yidhaahdaa beled walbo ay joogaan, ma aha qolo meel gooni a joogto oo la yaqaana ma aha. Meel walba ay joogaan adduunka, meel walba ay ka joogaan, waa kuwa kitaabka Qur'aanka ah suluugga iyo waddada ka dhigtay inay raacaan, sunnada Nabiga ka dhigtay inay raacaan, saxaabadii iyo salafkii waddadooda raacay ayaa waxaa la yidhaahdaa alcaalim alrabbaani kaana calayhi a'immatu lmuslimiina fii kulli baladin. Meel walbo ay adduunka ka joogaanna waa middaa weeye. Markaasaa wuxuu yidhi ilaa aakhiri maa kaana min alculamaa, sida Alawsaaciy, Cabdiraxmaan ibni Camrin Alawsaaci raximahu allah, Sufyaan Althawri, Malik ibni Anas, alimaam Alshaafici, alimaam Axmed bin Xambal, Alqaasim ibnu Salaam iyo cid alla ciddii waddadooda raacday iyo madhabkooda raacday ilaa qiyaami asaaca. Haulaa'i hum almutamasikuuna bisunna, haulaa hum almutamasikuuna bisunna. Kuwaa weeye kuwa sunnada Nabiga raacay sala Allahu alayh wasalam, althaabituuna calayha, weliba waa kuwa ku sugnaaday. Kuwaas ayaga ah waa kuwa waddada saxda ah ku sugnaaday. Saa daraaddeed nin baa u yimid Maalik binu Anas, imaamu daari lhijratayn raximahu allahu tacaala, imaamu daari lhijra. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, as'aluka can masaa'il, waxaan ku weydiinayaa cilmi baan ku weydiinayaa su'aalo. Fasa'alahu can 30 mas'ala, 30 su'aalood buu weydiiyey. Maalik kama jawaabin ilaa saddex ma ahane. Maalik kama jawaabin ilaa saddex ma ahane. 27kii kale wuxuu yidhi: laa adrii. Tacallam laa adrii, fain qulta laa adrii callamuuka xataa tadrii, wain qulta adrii sa'aluuka xataa laa tadrii. Wuxuu yidhi: ma garanayo. Laa adrii waa nisfu alcilm. Wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, waxaan kaaga imaanay buu yidhi meel fog, Ciraaq, Madiine weye meesha, Ciraaq ayaan kaaga imaanay buu yidhi, inaannu su'aalo ku weydiinay bas, adiguna waxaad leedahay ma garanayo. Maxaanu samaynaa oo dadkii maxaanu ku dhahnaa? Wuxuu yidhi: idhab wa akhbir man waraa'ak, tag oo dadkaad matelaysay waxaad ku dhahdaa anna Maalikan laa yadri, anna Maalikan laa yadri, Maalik ma garanayo. Undur hada alcaalimu alrabbaaniy, ninkaas weeye Maalik binu Anas iyo cidda lamidka ah sida ay garabka u jilcinayaan, ummaddana u hanuuninayaan. Waana dadka mudan mar walba in lagu daydo, waana kuwa Allah tabaaraka wa tacaala oo ku tilmaami doono alraasikhuuna fi lcilm, gadaal baan ka tilmaami doonaa. Kuwaas weeye culamaau lumma wa culamaau sunna, culamaau lumma, ummadda culummadeedii iyo culamaau sunna. Waana kuwa soo saaraya jiil ku tarbiyoobay tarbiyadii Maalik binu Anas raximahu allahu tacaala. Fadaa'il aad u fara badan bay leeyihiin, maxaasin aad u badan bay leeyihiin, waana fadliga Ilaahay kadib kuwa ummaddani badbaadadoodu ay ku jirta weeye. Alculamaau alrabbaaniyuun waa kuwa bacda Allah wa bacda tawfiiqi tabaaraka wa tacaala, waa dadka nabadgeliyada iyo ummaddan badbaadadeedu dadkay gacanta ugu jirta weeye. Markabka iyo tareenka iyo baabuurka Badbaadada dadku Alla gacantooda geliye wey. Bacdallaahi tabaaraka wa tacaala waa lafdhabarka ummadda, waa lafdhabarka ummadda. Alcaalim alrabbaani waa lafdhabarka ummadda. Waxaa Ilaahay kaga badbaadinayaa tabaaraka wa tacaala wax aad iyo aad u fara badan. Culimmada salafku waxay dhaheen: kulamaa casafat bilummati riyaaxu lfitani, ummadda mar kastoo ay fitno ku timaaddo oo imtixaan uu ku yimaado, cidda imtixaankaasi Alle uu kaga badbaadiye ummadda waxaa weeyaan waa culammada la yidhaahdo alculamaa alrabbaaniyuun. Waxaan u gudbayaa siimaadka iyo calaamadaha lagu yaqaan. Qodobka koowaad, intaa waa muqadimiya hordhac weeye. Qodobka koowaad, alrusuukhu fii miiraathi alambiyaa. Waxay ku xididaysteen geedku markuu aada u qoyo waa marka uu xididada dhulka la galo. Markuu xididada dhulka la galo, waxay ku xididaysteen cilmiga fii miiraathi alambiyaa, dhaxalka Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dhegaysa Ibnuqayim Aljawsiya oo arrintaa noo fasiraya, wuxuu yidhi oo culammadaa fasiraya: alraasikhu fi lcilmi, caalimu rabbaani waa midka cilmiga ku xidadaystay buu leeyahay. Low waradat calayhi min ashubahi bicadadi amwaaji albaxri maa azaalat yaqiinuhu walaa qadaxat fiihi shakan liannahu qad rasakha fi lcilmi. Kelimadaa qiimahay leedahay fiiri. Wuxuu yidhi haddii shubha war kasta lagu furo, waa waxaan xaqiiqo ahayn shubhada, haddii diintiisa shaki lagaga furo oo shubho kasta lagu furaaye, shubhada ha la ekaato amwaaj albaxri, badda hirkeedaba ha la ekaatee, yaqiinta iyo cilmiga uu aaminsan yahay kama zuulinayso. Soomay arkin qofka markuusan cilmi lahayn dabayl kastoo timaaduu iska raacaya? Soomaydan arkin? Maalinba meel buu taagan yahay, soomaydan arkin? Maalin wadaad buu raaci, maalina jamaacuu raaci, maalina fikir buu raaci, maalinba waxa soo baxa ayuu raacayaa. Maalin walba waxa cusub caalamkaa jecel buu ku leeyahay. Cajalado yaroo yaryaroo la soo googooyey, yuutuubyada la soo geliyey, wadaad luqal ingiliisiya ku hadlayousan garanaynin manhajkiisa ayaa laga yaabaa maanta inuu iska raaco. Ghaswatulfikr hawadiisuu raacayaa, macaan buu ka dareemayaa. Laakiin ninka caalimka ah haddii lagu soo arooriyo bicadadi amwaaji albaxri, yaqiinta iyo cilmigiisa waxba kama tarayso, mana dhaawacayso. Sababtu waa maxay? Liannahu qad rasakha fi lcilmi, lianna cilmiga ayuu ku xididaystay. Roob baa ku da'ay, biyihii baa jidhkiisa galay. Roobku waa cilmiga, roobku waa waxyiga, roobku waa qur'aanka, roobku waa sunnada. Si fiican buu roobku ugu da'ay, markaasaa biyihii buu qaatay, cilmigii buu qaatay, markaasuu ku xididaystay. Ayi fidno kastoo timaadaaye wuxuu u sugnaanayaa kaljibaali araasiyaat, sida buuraha waaweyn ayuu markaa u sugnaanayaa. Abudardaa radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, qaala calayhi asalaatu wassalaam: wa ina alculamaaa warahatu alanbiyaa, wa ina alanbiyaa'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama.
Warathuu alcilma wainamaa warathuu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir. Maxaa yeele ambiyadii bay dhaxleen, ambiyadii waxyigoodii baa ku degay, ambiyadii cilmigoodii bay qaateen. Nabigeenna sala allahu aleyh wasalam xadiidkaasuu noo sheegayaa. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Aali Cimraan: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Qur'aanku wuxuu leeyahay wax la yidhahdo muxkam, wuxuu leeyahay wax la yidhahdo mutashaabih. Muxkamka waxaa la yidhaahdaa, waana siduu qur'aanku u badan yahay, aayaadka macnahoodu uu cad yahay, hal macno ayay ku tusaysaa aydan. Wa aqiimu asalaa muxkam weeye, wa aatu zakaa muxkam weeye. Hal macno oo cad buu qur'aankuu sheegayaa. Qur'aankuna boqolkiiba intaa waa muxkam. Mutashaabih waa shay laba macniyo ka badan leh, qaybi iyo aqsaam buuna leeyahay. Sidaa daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay alcaalim alrabbaani waa midka raaca alaayaat almuxkamaat, waa midka ka istaaga oo aan sii dhex gelin aayaadka mutashaabiha ah. Maxaa yeelay aayaadka macnahooda ayna caddayn qaybo ka mida, alif laam miim, alif laam miim raa, xaa miim cayn siin qaaf, qaaf nuun yaasiin, mutashaabih, Allahu aclam bimuraadi. Aayaadka noocaas ihi ma dhex galaan, dadka xanuunsan baa dhex gala. Qur-aankaasaa ku tilmaamay xanuunka. Faama aladiina fii quluubihim zayg, zayqu waa iilasho iyo leexasho, xaqi iyo waddadii oo laga leexdo weeye zayq. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, goortay leexdeen buu alla leexiyey tabaaraka wa tacaala. Faama aladiina fii quluubihim zayq fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna waibtiga'a ta'wiilih wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Halkaa ma lagu istaagayaa mise waa la waslinayaa oo waa la xidhiidhinayaa? Waa qiraa'ataani mutawaatirataan, waa laba qiraa'o oo mutawaatira. Haddaad ku istaagto iyo haddaad xidhiidhiso wowgaasi, haddaad isti'naafi ka dhigto waawul isti'naaf iyo haddaad cadaf ka dhigto, labaduba sax wey. Mid kastaba culamaau rabbaaniyuun. Faama aladiina wamaa yaclamu ta'wiilahu cinda ahli alsunna waljamaca, ta'wiilka bimacna tafsiir waa la dhahaa. Shaygan tafsiirkiisa ma yaqaano ila Allah faqad. Istaag, ku istaag halkaa. Shaygan macnihiisa ma yaqaano ilaa cidan Allah ahayn maahane. Amaa waalraasikhuuna oo wowgaa laga dhigaa waawul isti'naaf, jumlo cusuboo bilaabanaysa laga dhigo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leey waalraasikhuuna fi lcilm, kuwa cilmiga ku xididaystayse, yaquuluuna aamanaa bihi, waan rumaynay bay leeyihiin. Maxay rumeeyeen? Kullu min cindi rabbina. Shaygan macnihiisa ma garanayso ma aha, aamana ma dhex galaan. Aamana kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ila ulul albaab. Kaa waa macno. Macnaha labaad waa maxay? Wamaa yaclamu ta'wiilahu, shaygan macnihiisa ma yaqaano ila allaahu iyo waalraasikhuun. Culummada cilmiga ku xididaysatay baa yaqaan. Cilmiga haddii tafsiir lagu fasiro wey ta'wiilka. Haddii ta'wiilka la yidhaahdo, waana midda uu nabigu ugu duceeyey Cabdullaahi bin Cabbaas: Allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Allow diinka fahamsii, tafsiirkana fahamsii. Haddii ta'wiilka la yidhahdo maa ya'uulu ilayhi alamru, qisadan bilaabatay meeshay ku dhammaatana maxaa la dhihi? Sidii qisatu nabiyllahi Yuusuf, inii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin. Muddo dheer kadib markuu Ilaahay Yacquub, nabiyullahi Yacquub iyo isu keenay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi calaa lisaani nabiyullaahi Yuusuf: hada ta'wiilu ru'yaay qad jacalahaa Rabbii xaqa. Hada ta'wiilu ru'yaay, ta'wiilu ru'yaaya ay qisatu intihaa'iha, qisatu intihaa'iha halkan weeye, halkanay ku dhammaatay. Allah tabaaraka wa tacaala, alculamaau rabbaaniyuun yadullah ma dhahaan, qudrat ullah ma dhahaan. Maxay dhahaan? Yadullah waa yad xaqiiqi ah, maxaa Ilahi baa isku tilmaamay, laakiin laa nacrif walaa naclam kunha kayfiyatiha, kayfiyadeeda ma naqaano. Muctaqadka ahli alsunna waljamaaca waa noocaas weeye. Walidalika baa shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah wuxuu leeyahay: ahlulcilmi min aلصaxaabati kaanuu yacrifuuna min macaani kalaami rasuuli illah sala allahu calayh wasalam ma laa yacrifuhu gayruhum, wa haa'ulaa'i hum alraasikhuuna fi lcilmi. Hadalkaa qiimihiisa fiiri. Ahlu lcilmi min alsaxaabati kaanuu yacrifuuna min macaani kalaami rasuuli illah ma laa yacrifuhu gayruhum. Dadka ahlucilmiga ah, saxaabada nabiga ka soo bilowe, waxay ahaayeen kuwo yaqaana hadalka nabiga waxa loola jeedo sal l slam, hadalka nabiga waxa loola jeedo sal ly slam hayrkood bay ka yaqaaneen, oo taabiciintii iyo taabici taabiciintii ilaa innaga saxaabadaa naga taqaaneen. Markaasuu yidhi: wa haaulaai hum alraasikhuuna fi lcilm, kuwa cilmiga ku xidadaystayna waa kuwaas wey. Uma akhbara ana itibaaca almutashaabihi minha sha'nu ahli lbidac. Kadib Sheikh Islam Taymiya muxuu sheegay? Dadka raacraaca waxyaalaha mutashaabiha ah waa dadka ahlubidaca ayuu leeyahay. Ibnuqayim Aljawsiya oo ardayga Ibnu Taymiya wuxuu yidhi markuu ka hadlaya culamaa alrabbaaniyuun waa warahatu rusuli wa khulafaa'uhum fii umamihim. Wuxuu yidhi waa kuwii ambiyada dhaxlay, waana kuwii umamka iyo ummadaha khaliifka oga noqday ee oga bedel noqday. Ambiyadii mar haddii la waayo, culamaau rabbaaniyuun baa booskii taagan buu rabaa inuu ku dhaho, ayagaa taagan. Wa haaulaa'i hum alrabbaaniyuuna wa hum alraasikhuuna fi lcilmi wa hum alwasaa'itu bayna alrasuuli wa ummatihi, fahum khulafaa'uhu wa wliyaa'uhu wa xisbuhu wa khaasatuhu wa xamalatu diinihi. Hadal qiimo badan oo dheer. Kuwaas baa culamaau rabbaaniyuun, kuwa alla ku xidhan waa kuwaas ayuu leeyahay, waana kuwa cilmiga ku xididaystay, waana kuwa u dhaxeeya ambiyada iyo haye iyo khalqigiisa iyo ummaddiisa, waana kuwa khaliifka ooga ah ambiyadiisa, waana awliyada Alle, waana xisbiga Alle, waana kuwa khaaska Alle u yahay subxaana wa tacaala, waana xamalatu diinihi, waa kuwa diinka lagu aaminay. Qodobka labaadoo ay ku tilmaaman yihiin waa altamasuku biminhaaji nubuwa. Waxay gowsdambeedka ay ku qabsadaan waddadii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam alqaa'imi calaa hadyi rasuul ee ku taagnayd.
Hanuunkii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo hanuunkii khulafada, waxayna ka fog yihiin bidcada iyo wa muxdathaat alumuur, wax alla wixii gadaal diinta lagaga soo daray. Yaquulu sala allahu alay wasalam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Idan qodobka labaad muxuu yahay? Altamasuku biminhaaji nubuwa. Waxay ku dhegan yihiin waddadii nabiga sala allahu calayh wasalam, waxay ka fog yihiin wax la yidhahda albidacu waalkhuraafaat. Bidco waxaa la yidhaahdaa maa uxdita fi ddiin, wax diinta lagu soo daray, cibaado ahaana loogu soo daray, alle iyo rasuul iyo saxaabana ay beri ka yihiin, ayaa bidco la dhahaa. Wayna fara badan tahay bidaca maanta lagu soo daray diinta. Diinta way dhammaystiran tahay, diinta way dhammaystiran tahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Khalaas, kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Idan altamasuku biminhaaji nubuwa. Qodobka saddexaad oo ay ku tilmaaman yihiin waa khashyat Allah, waa dadka Ilaahay ugu dhow. Alcaalim alrabbaani waa qofka alla ka baqa qofka ugu dhow. Qaala tacaala: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Waxaa lagu yidhi, dhegaysa nabig sal ly slam, waxaa lagu yidhi: yaa ayuha arasuul, Nabi Maxamed oo sal ly salam, waxaad ku dhahdaa lihaa'ulaa'i almukadibiin, kuwan gaalada ah ee Ilaahay beeniyey, waxaad ku dhahdaa: aaminuu bilqur'aani aw laa tu'minuu, qur'aanka rumeeya ama ha rumaynina, fa ina iimaanakum laa yasiiduhu kamaalan, rumaynta aad rumaynaysaan Alle kamaal ooma siyaadinayso, beeninta aad beeninaysaanna naqsi kuma keenayso. Aayaddaa fiiriya macnaheeda: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu, rumeeya qur'aanka ama ha rumaynina, rumaynta aad rumaynaysaan Ilaahay waxba ooma kordhinayso, beeninta aad beeninaysaanna Ilaahay waxba ooma dhimayso. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi, ina alculamaa aladiina uutuu lkutuba asaabiqa, culummada kitaabkii hore la siiyey qur'aankan ka hor ee xaqiiqada waxyiga gartay, haddii qur'aanka lagu dul aqriyo way khushuuci jireen, markaasay weji weji u dhici jireen ayagoo alla u sujuudaya. Wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuuca. Maxaa ku keenay inay ooyaan? Maxaa keenay? Waxaan idhi khashyat llahi tabaaraka wa tacaala, waa dadka Ilaahay oogu dhow. Qaala tabaaraka wa tacaala: inamaa yakhsha allaha min cibaadi alculamaa. Inamaa yakhsha allaha, waxaa alla ka baqa oo keli ah addoommadiisa oo ka dhowrsada, daacadiisana la imaada sida xaqa ay u tahay, macsidiisana ka fogaada sida ay xaqa u tahay. Alculamaa'u, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa'u. Yakhshada faacilkeedu waa alculamaa'u. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Qodobka afraad oo tilmaamaha dadka lagu yaqaan waa alsabr waalyaqiin, waa sabarka Iyo yaqiinta waxa loo yaqaano. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Aayaddaa dhegayso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaanu ka yeelay reer Banu Israa'iil, wajacalnaa minhum, ay min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil culummadooda qayb ka mida waxaanu ka dhignay hudaatan wa ducaatan ila alkhayr, hudaatan wa ducaati alkhayr, kuwa dadka hanuuniya, kuwa hanuunsan, dadka hanuuniya, dadkana khayrka ugu yeedha oo ay dadku ay ku daydaan. Waxay dadka ugu yeedhaan tawxiidka, waxay dadka ugu yeedhaan cibaadat ullaahi waxdahu tabaaraka wa tacaala, alle keligii inay caabudaan oy alla ateecaan. Laakiin darajada maxay ku gaadheen? Wajacalnaa minhum a'imma yahduuna biamrina. Maxay darajadaa ku gaadheen? Lamaa sabaruu, naaluu hadihi daraja alcaaliya. Goorma darajada maxay ku gaadheen? Xiina sabaruu, waa markii ay ku sabreen amarka Ilaahay qaadashadiisa iyo xumaanta oo laga tago. Markii ay ku sabreen ayay darajada waxay muteen in lagu tilmaamo a'imma. A'imma, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Alxaafid Ibn Alxaj Ibnu Kathiir raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, ay lama kaanuu saabiriina cala awaamir illahi wa tarki zawaajirihi wa tasdiiqi rusulihi waitibaacihim fima jaa'uuhum bihi, kaana minhum a'immatan yahduuna ila alxaqi. Wuxuu yidhi, markay noqdeen kuwa ku sabra amarka Alle tabaaraka wa tacaala qaadashadiisa, ka tegitaanka wax alla wuxuu Alle ka reebay, rumaynta rusushu Alle subxaana wa tacaala u soo diray, markay intaasoo dhan ku sabreen ayaa kaana minhum a'immatan yahduuna ila alxaq. Waxaa ka soo dhexbaxay a'immo dadka ku hanuuniya xaqa biamri illaahi tabaaraka wa tacaala, wayadcuuna ila alkhayr, dadkana khayrka ugu yeedha, waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Laakiin markii intaa laga waayo culummada, maxaa dhacaya? Uma lama badaluu waxarafuu waawaluu. Ibnu Xajar, Ibnu Kathiir warkiisii wey. Alxaafid Ibnu Kathiir, markii ay bedeleen oy awileen, sulibuu dalika almaqaam, darajadii waa laga siibay. Quluubtooduna waxay noqotay, wa saarat quluubuhum qaasiya, quluubtooduna waxay noqotay mid qallafsanoo yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Maxaa ku keena ninka caalimka ah xaq uu arkay inuu bedelo? Khatar wey, sooma? Maxaa yeelay caalimka lama dhihi karo alcaalim alrabbaani, lama dhihi karo. Falaa camalan saalixan walaa ictiqaadan saxiixan. Marka camal toosanna lagama heli karo, ictiqaad saxiixana qofkaa ma lahan. Walidaalika baa bacdu alculamaa waxay dhaheen, bialsabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Bialsabri waalyaqiin tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabarka iyo yaqiinta ayaa waxaa lagu gaadhaa imaamnimada diinta. Alimaamatu fi ddiin waxaa lagu gaadhaa laba tilmaamood: alsabru waalyaqiin. Qofku inuu sabro, awaamirta Alla ku sabro, mixnada imtixaanka ku sabro, haddanana yaqiin aan soo sheegaynay, kunuu rabbaaniyiina culamaa'a xukamaa'a fuqahaa'a aan ku soo fasiraynay. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina Laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Salaadaada yaa leh, oo qowracaaga yaa leh, oo noloshaadoo dhan yaa leh, oo geeridaada yaa leh? Lilaahi tabaaraka wa tacaala. Idan bialsabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Ayuha alikhwa, alcilmu wasiila laa gaaya. Caalimku waa ninka arrintaa kala saara wey. Alcilmu wasiila laa gaaya. Alcilmu wasiila, cilmigu waa wax wax lagu gaadho. Wasiilo waxaa la yidhahdaa waxa wax ku gaadhsiiya. Tareenku waa wasiila, masaajid ku gaadhsiinaya. Diyaaraddu waa wasiila, xajkay ku gaadhsiinaysaa. Alwasiila. Jihaadku waa wasiila, tawxiidkaa lagu gaadhayaa iyo dacwada, wahaakada. Maanta in badan oo dadka ka mida tulaabulcilmiga, maca alasaf, waxaa iskaga darmaday alghaayatu walwasiila. Alcilmu wasiila laa gaaya. Gaayada waa meesha loo socdo. Oo cilmigu muxuu wasiilo iyo waddo u yahay? Wasiilatun ilaa tasxiixi almuctaqad, tasxiixu almuctaqad wa taskiyatu alnafsi wa sixatu alacmaali wa tahdiibu alakhlaaqi wa taqwiimu asuluuk. Alcilmu wasiila, cilmigu waa shay ku gaadhsiinaya caqiido saxiix ah. Wa taskiyatu nufuus, nafta oo la tahiro, shirkiga, alriyaa waalsumca waaltakaburu waaltajaburu waalqadrasa, qalbiga in waxaa laga nadiifiyo kulli kibirka, isla weynaanta, khuraafada, shirkiga, waxaasoo dhan. Wa sixatu alacmaal, wasiila ilaa sixati alacmaal. Salaadan aad tukanayso inay saxiix noqoto waxaa wasiilo u ah cilmiga. Cilmiga ayaa wasiilo iyo waddo u ah. Wa tahdiib alakhlaaq, akhlaaqdaadu inay noqoto akhlaaq wanaagsan, cilmigaa wasiilo iyo waddo u ah. Suluugaaga iyo dhaqankaagu inuu wanaagsanaado. Idan alcaalim alrabbaaniy yacmalu bimuujibi maa yaclam. Qaacida waa muhiim. Alcaalim alrabbaaniy yacmalu bimuujibi maa yaclam. Caalimka rabbigii yaqaana tabaaraka wa tacaala waa midka camalka uu samaynayaaye yuujibu bima yaclam, yacmal bimuujibi maa yaclam. Wuxuu og yahay, wuxuu asagu og yahay ee cilmigu gaadhsiiyey ee ogaalkiisu gaadhsiiyey, waxa uu ogaalkaa gaadhsiiyey ee waajibiyey buu camal falaya. Cilmi wasiilo wey. Maalan markuu cibaadaysanayo, facilmuhu bilcibaadaati yaqtadii an yu'addiiha calaa wajhiha. Inuu ogaado cibaadadaasi, inuu cilmi ahaan u ogaado, waxay keenaysaa inuu cibaadada sidii loogu talagalay marka u guto. Maxay faa'iide ka tahay shay intaad ogaato inaadan samaynin? Farqiga u dhaxeeya caalimka rabbaaniga ah iyo wixii ka soo hodha waa intaa. Facilmuhu bilcibaadaati yaqtadii an yu'addiiha calaa wajhiha, shuruudeedii oo dhammaystiran, cibaadada maca shuruudiha wa arkaaniha, khaalisatan liwajhi illaah.
Ayadoo cidda loo samaynayaay uu Alle keligii yahay tabaaraka wa tacaala. Idan yacmalu bimuujibi maa yaclam. Ka soo qaad alcilmu bilmucaamalaat. Mucaamalaadku waa xidhiidhka bini aadamka dhex maraa la yidhaahdaa: beeca, shiraha, guurka, tarbiyada, bini aadamka wixii dhex maraa mucaamalaad la yidhaahdaa. Inaan shaygani mucaamalaadkii aan cilmi ahaan u ogaado ama caalimku uu ogaado, yaqtadii an yaquuma biha fii xuduudi alxalaal. Waxay gaadhsiinaysaa inuu yaqaano xuduudda xalaasha, baciidatan can alxaraam. Markaasuu weliba shuruudeedii buu dhammaystiraya, arkaanteedii. Alcilmu bilakhlaaq. Alcaalim alrabbaani inuu ogaado akhlaaq cilmi ahaan u ogaadaaye yaqtadii an yataxallaa bifadaa'iliha wayatakhallaa can radaa'iliha. Waxay gaadhsiinaysaa inuu ku tilmaanaado, isku qurxiyo, labis ka dhigto akhlaaqda teeda wanaagsan, lianna wuu ogaaday. Cilmigani yacmalu bimuujibi maa yaclam. Waxa uu ogaaday waxa ay keensanayso buu samaynayaa. Cilmigii wuxuu gaadhsiiyey akhlaaqda wanaagsan inay wax wanaagsan tahay buu cilmigii gaadhsiiyey. Kadibna waxay keensanaysaa inuu isku qurxiyo akhlaaqda wanaagsan laga helo, kana fogaado wax alla wixii xun oo dhan laga fogaado. Weli qodobkii koowaad baan ku jiraa, qodobka lixaad, alqiraa'atu alwaaciya. Alcaalim alrabbaani waa ninka garanaya waaqica uu ku nool yahay, waa ninka garanaya waxa ku hareeraysan, waa ninka garanaya ummadda maanta waxa badbaadada u ah, waa ninka kala saari kara waa maxay halaag iyo waa maxay badbaado. War doontan maanta la saaran yahay ma doontii badbaadada ah mise waa doontii halaag ah? Alqiraa'atu alwaaciya. Wuxuu aqrinayaa aqrin wax walba weelaysa ama koobta, shar hadday tahay iyo khayr hadday tahay. Wuxuuna ku miisaamayaa qaraa'in iyo dalaa'il iyo taariikh iyo dhacdooyin iyo maxaa soo maray iyo muxuu aqriyey iyo maxaa imtixaankan ku dhacay umamkii hore, arrintan yaa soo maray, natiijadu maxay noqotay, qarniga la nool yahay ficilkan yaa sameeyey, natiijadu maxay noqotay, ficilkan yaa wada, dadka wada ma yihiin dadkii ummaddan badbaadin lahaa. Alqiraa'atu alwaaciya. Caalimka rabbaaniga ah fitnadu markay soo socoto ayuu aqriyaa, ayadoynan soo gaadhin buu aqriyaa, markaasuu dhawaaqaa: war waxaa ha la daayo, war waxaana ka imaan doona. Dadkuse caadiga ah, caamada ah, ama aan caalimka rabbaaniga aan ahayn, markay fitnadii ummaddu ku dhacdo oo ay tagto ayuu dhahaa: war fitnadan xaggay nooga timid, maxaa looga hadli waayey? Waxaa loo yaqaanaa fiqu lwaaqic. Ma maqashaan fiqu laqaliyaat? Finland baan joognaa, muslimiin yar baa ku nool, waddan gaalay ku nool yihiin, fiqi gooni ay u baahan yihiin, xidhiidh gooni ah bay u baahan yihiin, diintooda waxa u ilaalinayay u baahan yihiin, ayagoo diintooda haysta. Fiqu laqaliyaat baa la dhahaa. Fiqu lwaaqic, waaqica aan ku noolahay Wuxuu u baahan yahay fiqi. Naasilana waa la yidhaahdaa. Shay cusub baa yimid, yaa garan kara? Musiibo cusub baa timid, yaa garan kara? Yaa miisaankaa garan kara? Yaa sharkeeda miisaami kara? Yaa khayrkeeda keeni kara? Laba mafsado markay isu imaadaan, yaa kala rajixi kara? Laba dhib markay yimaadaan, midda fudud yaa qaadan kara? Akhafu dararayn yaa miisaankaa keeni kara? Fiq lwaaqic annaazila. Fiqu lwaaqic huwa alfahmu alcamiiq lima taduuru calayhi xayaatu nnaas baa la dhahaa. Waa faham aad u qodan ood fahamto dadka waxa ku hareeraysan oo makhaatir ah oo khatarteeda leh. Dadkii cadow baa haysta, cadowga noocee weeye? See la yskaga kicin karaa? Maxaa ka imaan kara? Fitno intee dhan baa ka imaan karta? Faa'iide intee dhan baa la heli karaa? Xaaladdani maanta xaaladdii ficilkan ku habbooneed ma tahay mise waa weli? Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh ayaa magaalada Dimashq isagoo lugeynaya, nimankii Tataarka ahaa ee muslimiinta laayey yo ayagoo meel khamro ah, khamaara, khamro ku cabayo, asaga iyo ardadiisi soo mareen. Yaa imaam, nimankan miyaanan ka celinaynin bay dheheen khamraday cabbayaan maalin cad. Maya buu yidhi, daaya khamradooda ha cabbeene. Ma u malaynaysaan Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala calayh inuu qirayo khamre in la cabo? La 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 la. Maxaa dhacada yaa imaam? Nafsadooday ku mashquulsan yihiin buu yidhi. Hadda waa munkar, laakiin nufuustooday ku mashquulsan yihiin. Waxaa lagu yidhi, yaa imaam, nimankan miyaanan xumaanta ka celinaynin? Wuxuu yidhi, naftooday ku mashquulsan yihiin. Haddaan maanta khamrada ka celinno, dhiig bay daadinayaan. In dhiig la daadiyo iyo in khamro la cabo, tee fudud? Yaa miisaami kara maanta cilmiga? Yaa miisaami kara oo bulshada hagi kara? Alcaalim alrabbaani ayaa arrintaa kala miisaami kara. Fiqu lwaaqic huwa alfahmu alcamiiq lima taduuru calayhi xayaatu nnaas, ma yuxiitu biاlinsaani walmujtamac. Bulshada waxa ku hareeraysan oo makhaatira yaa maanta u miisaami kara? Min xaalin ilaa xaalin, min afkaarin ilaa afkaarin, min fitnatin ilaa fitnatin akhtar wa akbar ayay ummaddu maraysaa. Xaalad xaalad kale, fitno fitno kaleoo ka weyn. Nasiidu tiina billa. Dhoobada hadday qoyan tahay, inaad qoyaan kale ku darto macno maaha. Dhoobo qasan inaad qoyaan kale ku darto muhiim maaha, laakiin waa inaad dhoobadan say u qallali lahayd inaad ku talagasho weeye. Haddaba caalimka rabbaaniga ah waa midka garan kara qiyamka iyo akhlaaqda bulshada iyo tabaa'icda bulshadu qaabkay u qaybsan tahay. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, qodobkan hadda aan ka warramayno asagoo tilmaamaya, wuxuu yidhi: fasabiilu alhidaayati ila alxukmi asaxiixi cala alnaasilati yata'ataa min khilaali alnasi wاlistinbaati bihi fiihi. Aan ku celiyo, alimaam Shaafici asagoo arrintaa tilmaamaya wuxuu yidhi: fasabiilu alhidaayati ila alxukmi asaxiixi cala alnaasilati yata'ataa min khilaali alnasi wاlistinbaati bihi fiihi, wabidalika takunu subul alixaatati, ay ixaaطaة alnusuusi bilxawaadithi bifahmi alsharci nasan wa dilaalatan ila aakhirihi. Wuxuu yidhi: fasabiilu lhidaaya, waddada loo maro, waddada arrinta haddaan soo sheegaynay, waddada loo maro hidaayada iyo hanuunka waa ila alxukmi asaxiixi, xukunka saxda ah Waddada loo maraayi markay musiibo timaadaay waxay ku timaadaa oo keliya nusuusta in la jamciyo, ma inaad daraf ku dhegto. Jamcu nusuus, nusuusta iyo qur-aankii sunnada in la jamciyo, xukunkana lagala soo dhexbaxo, dhacdadana dhacdada taalle iyo dhibka yaallana lagu qiyaaso nusuusta. Intay dhan tahay dhacdadu, nusuustu sharcigu muxuu ka leeyahay? Waayo munkar kasta lama radiyo, munkar kastana lama celiyo. Munkarku darajaad buu leeyahay. Yaquulu sal ly slam kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi awala, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi. Bal Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Aclaamu Lmuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, ninku faqiihba ma noqdo ilaa uu kala garto laba mafsado sidii loo kala rajixi lahaa, laba dhib sidii loo kala rajixi lahaa ilaa uu garto, caalim ma noqon karo. Ma aha maslaxa iyo mafsado, maye laba dhib, laba mishkilo, tooda fudud seed u kala garan kartaa? Tanna waa dhib, tanna waa dhib, seed u kala garan kartaa? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul, u celiya Alliya rasuul haddaad wax ku doodaan. Washaahid aayaddaasi daliil ujeeddadan ka wadana waa maxay? Alraddu ila Allahi wa ila arasuul, in xukunka loo celiyo Alle iyo rasuul fii kulli shay, shay walba oo yaqacu fiihi alikhtilaaf, shay walba oo khilaaf uu dhaco in Ilaahay kitaabka iyo qur-aanka loo celiyo, kitaabkiisa iyo qur-aankiisa, kitaabkiisii sunnada Nabi sal ly slam. Haddaba ninka faqiiha ah ee caalimkiihi ee alcaalim arabbaani aanu ku magacownay, waaqica xaaladda taalla iyo xukunka ayuu isla doontaa. Dhibka yaalla iyo xukunka ayuu isla raadsadaa, markaasuu adilada dhinacyadeedoo dhan ayuu jamciyaa. Ninkaasaa lagu magacaabaa marka nin faqiiha ama caalim rabbaani ah. Yaquulu sal ly slam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ara'aytu maartan xamaasad meesha inay ku jirin, xamaasad aan xikmad wadanin midhaheedu waa khasaaro wey, midhaheedu waa damaar wey, midhaheedu waa baaba wey. Xamaasaddu waa inay cilmi iyo xikmad ay la socotaa. Xamaasa bilaa cilmin wa bilaa xikmatin wa bilaa fahmi alwaaqici waxaa weeyaan waa xamaasad lagu khasaaray wey. Waana midda dhallinyaradeenna keentay inay meel walba ay ku dhacaan, sida baalalaydii ay meel walba ku dhacaan, maalinna ay meel maalinba ay meel taagnaadaan, nin kasta oo mikrofon meel kula hadlana ay iska raacaan ayagoon kala garanaynin xaggee buu kugu wadaa. Xaaladdan oo kale markii la gaadho, culammada rabbaaniyiinta ah baa lagu dhegaa bacdallaahi tabaaraka wa tacaala, maxaa yeele ayagaa waxaan kala garan kara. Alcaalim arabbaani ahdaaftiisa waxaa ka mid ah tawjiihu nnaasi lilxaq, sida qodobka haddaan sheegaynay, inay dadka ku hanuuniyaan ama ku waaniyaan xaqa iyo ku sugnaanshadiisa, xaqa iyo sidii loogu sugnaan lahaa, laa siyamaa cinda nusuuli alfitan alcadiima, gaar ahaan marka ay fidno weyn timaado. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli alamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu Latabactum ashayطaana ila qaliila. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa jaaa haaulaa, kuwa uusan iimaan qalbigoodu iimaanka fadhiisanin, kuwa uusan qalbigoodu iimaanku weli fadhiisanin, hadduu u yimaado amrun min alamni aw alkhawf, amar hadduu u yimaado la xidhiidha nabadgeliyo ama la xidhiidha khawf iyo cabsi, way qarinayaan, way qarinayaan. Waida jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi, adaacuu bihi. Arrin u baahnaa dheh in la qariyo ayay faafinhayaan dheh. Arrin loo baahnaa in la qariyo oo ama nabadgelyo la xidhiidha ama khawf la xidhiidha ayay faafinayaan, way faafinayaan ayagu. Adaacuu bihi fi nnaas, dadka ayay ku faafinayaan. Arrin baa timid, amni bay la xidhiidhaa ama cabsi bay la xidhiidhaa. Arrintaa waxay u baahantay in loo celiyo maxay? Culummada. Walow radduuhu ila arasuuli, haddii loo celin lahaa rasuulka alay slat slaam, wa ilaa uli lamri minhum, wa alcaalim arabbaani, haddii culummada loo celin lahaa arrintani, waxay ogaan lahaayeen sida xukunka intii loogala soo dhexbaxo waaqaca loo dejiyo. Yastanbituunahu minhu ayuu alla leeyahy subxaanahu jala wacala. Arrintan ayada waxaad ku garanaysaani ayad haddaan sheegnay iyo macnahan ka hadlayno, qisatu Qaaruun akhri. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Qisada hore usoo socotay, dadku way kala bixi doonaan. Qisada aan ku miisaan, caalimka rabbaaniga kuu soo baxaya. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun. Maxay wax ku miisaameen? Waxaa la arkay wax ku miisaameen, waxaa muuqday wax ku miisaameen. Yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun. Qaaruun markuu la soo baxay xoolihiisii, fardihiisii, quruxdiisii, yowmu ziina markuu la soo baxay, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii adduunyadan dhalaalaalkeeda rabay waxay dhaheen: yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun. Alla Qaaruun waxa la siiye oo kalebana la siiyo. Inahu laduu xadin cadiim. Nasiib weyn weeye, nasiib weyn ayuu helay Qaaruun. Laakiin dhegaysta dadkii qiimaha badnaa. Wa qaala aladiina uutuu lcilm waylakum hawaabu allahi khayrun liman aamana wa camila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Maxay dhaheen kuwii la siiyey uutuu lcilm? Wa qaala aladiina uutuu lcilm, kuwii cilmiga la siiyey. Cilmi waa maxay? Alcilmu biallahi wa sharcihi. Macrifo iyo xaqiiqo dhaba ayay waxay u yaqaanaan Allah tabaaraka wa tacaala iyo sharcigiisa. Waxay si xaqiiqa u yaqaanaan umuurta diinta ayay si dhaba u yaqaanaan. Waxay dhaheen yaa layta lana, maxay dhaheen? Waylakum, kuwii yidhi yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun, waxay dhaheen waylakum ittaquu allah, war Ilaahay ka baqa, hooggiinna Alla ka baqa oo Alla ateeca. Hawaabu llaahi khayrun liman aaman. War Ilaahay ajirka agtiisa yaalla ayaa khayrun u khayr badan liman aamana wa camila saalixan. Maxay ka khayr badan tahay? Waxay ka khayr badan tahay mima uutiya Qaaruun. Waxa Qaaruun la siiyey bay ka khayr badan tahay. Cabdullaahi binu Cabbaas, waxaad garanaysaan nabigeenna markuu geeriyooday sal ly salam, waa qac cajiib badan oo xanuun badan weeye geerida nabiga sala allah alay wasalam. Abubakar mimbarkuu fuulay, caryaa dhaha Nabi Maxamed wuu dhintay sal ly slam, qoortaan ka jarayaa. Fitan hadday timaaddo, fitan hadday timaaddo, qof aad is leedahay waa qof adag yaa imtixaan ku dhacay. Hadduu Cumar binu Khadaab ka warramay intuu mimbarka fuulay uu yidhi caryaa dhaha Nebi Maxamed wuu dhintay sal ly slam, laakiin Abubakar baa yimid, soo deg buu yidhi, ka soo deg mimbarka. Waa soo degay. Kadibna wuxuu bilaabay Alxamdu lilahi iyo in alxamda lilah ayuu bilaabay. Kelimadan waartay buu yidhi: man kaana yacbudu Muxammadan sala allah alay wasalam faina Muxammadan qad maat. Qofka Nebi Muxamed caabudayayow, Ilaahaygi maanta waa meyd. Waman kaana yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut. Qofka Alle keligii caabudayow, Alle waa nool yahay, mana dhimanayo. Markaasuu akhriyey qowluhu tacaala fi suurati Ali Cimraan: wma Muxammadun ila rasuulu qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutil inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayh falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin. Haddii uu Nebi Muxamed ma ahaanin ilaa rasuul ay ambiye ka horraysay ay dhinteen ma ahaanin. Hadduu dhinto ama la dilo, ma gaalnimadaba dib ugu noqonaysaan? Ara'aytu, ma aragteen mawqifka uu qaatay Abubakar? Abubakar fitnadaa weyn baa timid oo nabiga geeridiisa sal ly slam. Meeqa ayaa ridowday? Meeqa ayaa gaalowday? Meeqa ayaa islaam ka noqotay? Xuruubu ridda Abubakar sokii la dagaalamay. Fitan hadday timaaddo, dadku isku nooc ma noqdaan. Yaa lagu badbaadaa? Yaa badbaadiyey hadda? Ii sheega, yaa badbaadiyey bacd Allah? Ummadda yaa badbaadiyey? Ma nin kastaa badbaadiyey? Abubakar. Abubakar gadaalla waan ka sheegi doonaaye, culammadu waxay dhaheen laba fitno oo waaweyn oo ummaddan soo martay Ilaahay laba nin buu ku badbaadiyey. Nabigu markuu geeriyooday, Ilaahay ummaddan wuxuu ku badbaadiyey Abubakar. Markii lagu imtixaamay muslimiinta khalqu lqur'aan, waxaa dadaa qur-aanka waa makhluuq, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey imaamu ahli sunna Axmed bnu Xambal. Yowm lmixna Axmed bnu Xambal, wa yowm ridda Abu Bakrin Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qisadaasaa waxay intusinaysaa inayna culummadu mansilo waaxid ahayn. Walidaalika Abu Bakar wuxuu ahaa saxaabada ninka ugu cilmi badan, bal ummadda islaamka, ummadda muslimiinta, saxaabada, ummadda Nebi Moxamed sal ly slam, wuxuu ahaa shaksiga ugu cilmi badan ayuu ahaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wallahi lakaana annaasa lam yaclamuu ana Allaha anzala hadihi alaaya. Aayaddaadaan sheegaynay, wamaa Muxamadu ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul. Wallaahi waxaad moodaa inaynan weligood saxaabadu aayaddaa maqal. Xaaladdu fitanka markaad culummada dhegaysato, waxaad isleedahay, war waxaan maxay kaaga qarsoomeen dahabka ah ee dheemanka ah ee afkooda ka soo baxaya? Maxaa qalbigaaga wasakh iyo qashin baa lagu wasakhiyey. Waxaad mooddaa aayaddan inaynan weligood aqriyin. Abubakar baa akhriyey radia allahu tacaala canhu, dadkiina way ka daba akhriyeen. Saciid ibnu Musayib wuxuu leeyahay, Cumar wuxuu yidhi: wallaahi maa huwa ila an samictu Abaa Bakrin talaaha. Mar alla markuu Abubakar aayaddii akhriyey ayaan gartay buu yidhi Abubakar inuu yahay ninka noogu cilmi badan. Abubakar ninka xaaladda fitanka lagaga bixi karo ayaad ogtihiin inuu yidhi. Qodobkaa waxaan kaga tegayaa qodobkii koobaad, man huwa alcaalim. Qodobka labaad, culummadu ama caalimka rabbaaniga ah risaalada uu dadka u sidaayo maxay tahay? Maa hiya arisaala? Risaalada uu dadka gaadhsiinaya waa maxay? Kow, bayaanu lxaq. Xaqa ayuu u caddaynayaa dadka. Inuu qariyana Ilaahay baa u diiday. Waid akhada Allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamana qaliila fabi'sa ma yashtaruun. Ina aladiina yaktumuuna Maa anzalna min albayinaati waalhuda. Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday subxaanahu wa tacaala inayna culummadu qarinin xaq. Ma rabta alcaalim arabbaani risaaladiisu waa inuusan xaqa qarinin, xaqana uu caddeeyo. Bayaanu lxaq, xaqa oo la caddeeyo iyo xaqa oon la qarinin. Xataa haddii dhuunta lagu goynayo, xataa haddii xulquumka lagu jarayo, wadiifada alcaalim alrabbaani waa bayaanu lxaq. Laakiin xaqa saad adigu u taqaana maaha, xaqa adigu saad u taqaana maaha ee hawadaada waafaqsan adiga. Oo haddaad qaanadaa soo geli weydo aad leedahay xaqu muusan hadlin, xaqa kaad u taqaana maaha adiga. Qodobka labaad, tasfiyat alcilmi min altaxriif. Risaalada ay caalimka rabbaaniga ummadda uu u sida waxaa weeye inuu cilmiga ka sifeeyo wax kasta oo lagu soo daro, taxriif, takhyiir, tabdiic, in dadka diinta weerarka ku ah uu ka difaaco, kuwa wax ku soo daraya, kuwa wax ka dhimaya, shiicada, dadka ahlu khuraafada ah, ghullaada, ahlu bidaca, khawaarijta, murji'ada, qadariyada, calmaaniyada, laadiiniyiinta, mulxidiinta, ra'samaaliyiinta, dimuqraatiyiinta. Soo wad adiga cid alla cidda diintan diinta faraha la soo gasha, xaariska ilaalinaya alcaalim arabbaani wey. Walow halkaa hala gooyo dhuntee. Waardiyaha waxaa ka ah diintan, waardiye waxaa ka ah alcaalim arabbaani ayaa waardiye ka ah oo Ilaahay ku ilaaliyay tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad, tacliimu nnaasi maa yaxtaajuuna ilayhi. Risaalada ay bulshada u sidaan waxaa weeye inay danahooda khaaska intay ka tagaan ay ummadda dacwada ay gaadhsiiyaan, cilmiga kitaabka qur'aanka ah, cilmiga sunnada nabiga ee saxiixa ah sal ly slam, inay ummadda dunuubta iyo macaasida wixii lagaga nadiifin lahaa inay gaadhsiiyaan. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula yatluu min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Laqad mana allahu cala almu'miniin, Ilaahay mu'miniinta muxuu ku manaystay? Id bacaa fiihim rasuula min anfusihim, waa Nebi Maxamed alay slat slam, rasuul ay yaqaanaan nasabahu, asluhu wa fasluhu ay yaqaanaan ayuu Alla u soo diray. Bani jildatihim yatakalamuuna bialsinatihim. Walow jacalnaahu malakan, maxay ahayd aayadda qur-aanka? Haddii aanu soo diri lahayn malag, lajacalnaahu rajulan, xataa nin baan ka dhigi lahayn. Ayaga waxay dhaheen hadduu Alla noo soo dirayo nabi, agoonkan Muxameda muxuu soo dirayaa? Magaaladani waxaaba jooga, maxaa la yidhahdaa, laba ninoo waaweyn, qaryatayni cadiim. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Shaykh Alislaam Ibnu Taymiyata raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu leeyahay hadal qiimo badan, wuxuu yidhi: wa ahlu sunnati waalcilmi waaliimaani yaclamuuna alxaqa wayarxamuuna alkhalqa yatabicuuna alrasuula falaa yabtadicuun. Wa ahlu sunna, ahlu sunna waalcilm, dadka ahli sunnada ah ee ahlu cilmiga ah, iimaankana Alla uu siiyey, yaclamuuna alxaqa, Horta xaqay og yihiin, wa yucallimuuna, dadkana way barayaan, wayarxamuuna alkhalqa, makhluuqaadkana way u naxariisanayaan. Maxaa loogu naxariisanayaa? Tabliiq risaala. Ma naxariis ka weyn baa jirta in cadaab lagaa badbaadinayo? Ma naxariis ka weyn baa jirta? Maya. Wayarxamuuna alkhalqa, ahlisunna waljamaaca yarxamuuna alkhalqa, makhluuqay u naxariistaan, rasuulkana way raacaan sal ly slam, bidcana diinta kuma soo daraan. Yaclamuuna alxaqa wayarxamuuna alkhalqa, intaasaa muhiima, cajaa'iba. Saa daraaddeed ayaa ardaygiisa Ibnuqayim Aljawsiya wuxuu yidhi: waalcaalimu aladii qad carafa asunnata walxalaala walxaraama wa turuqa alkhayri waashari, fafii mukhaalatatihi wa tacliimihim wa nusxihim fii diinihim afdalu min ictizaalihi wa tafriiqi waqtihi lilsalaati wa qira'ati alqur'aan. Wuxuu yidhi caalimka sunnada yaqaana, xalaasha yaqaana, xaaraanta yaqaana, waddada khayrka yaqaana, waddada sharka yaqaana, inuu dadka dhex galo oo dadka wax baro oo dadka uu naseexeeyo, diinteedana ugu naseexeeyo, ayaa waxay oga fiican tahay inuu ka dhex baxo. Saasaa ka fiican inuu dadka dhex galo, inuu dhaho: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Intuu dhaho, inuu dhaho balaayo buulkaadaa laga galaa, waqtulfitan baa la joogaa, waa la aruuraa, guriga lagu xaroodaa, dadka fitankoodaa laga fogaadaa, inuu dhaho waxaa oga fiican inuu dadka dhex galo oo dadka wax baro. Caalimkana saasaa lagu bartaa rabbaaniga ah. Xaaladdu markay fitanka timaado dadku dhex galaa, markaasuu dadka wax baraa, markaasuu u tarshiidiyaa, markaasuu u naseexeeyaa, markaasuu gacmaha soo qabtaa. Inaad dhahdo salaadaydaan gooni u tukan oo anigaa gooni ah, waxaa ka fiican midda kale. Aan ku celiya ereyga oo cajiib: waalcaalimu aladii qad carafa asunnata waalxalaala waalxaraama wa turuqa alkhayri waashar, fafii mukhaalatatihi annaas wa tacliimihim wa nusxihim fii diinihim afdalu min ictizaalihi wa tafriiqi waqtihi lisalaati wa qira'ati alqur'aan. Inaad dhahdo keligee baa qur'aan akhrisan oo iska tukan, tanaa kaaga fiican. Waa risaalada bulshadu ay culummadu ay bulshada u wadaan weeyaan. Qodobka afraad, addacwatu ila Allah, inay dacwada u istaagaan soona nooleeyaan shaciirat alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. War yaa ka odhaah wanaagsan oo yaa ka hadal macaan qof yidhi miman dacaa ila Allah, qof dadka ugu yeedhay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, haddanana camal toosan ku daray, yidhina kuwa toosan ee hoggaansamay baan ka mid ah. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira ana waman ittabacanii. Waxaad odaa waddadaydu wataa, adcuu ila Allahi calaa basiira, ay calaa cilmin wa macrifa, aqoon iyo macrifo anigoo ku dul sugan baan dadka ugu yeedhayaa. Laa calaa jahlin, laa calaa jahlin. Inaad dadka jahli ugu yeedho waa baadinimo, waa dalaal. Ibnu Cabbaas raxmatullaahi tacaala wuxuu leeyahay, nabigu sala allahu alay wasalam markuu Mucaad binu Jabal u diray Yaman, wuxuu ku yidhi: inaka ta'tii qowma min ahli alkitaab fadcuhum ila shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu allah. Dacwa ila altawxiid, ila alcaqiida alsaafiya alsaxiixa alsaliima. Idan meesha dacwada laga bilaabaya daliil bay u baahan tahay.
Waana tawxiidka. Alcaqiidatu awala low kaanuu yaclamuun, altawxiidu awala low kaanuu yaclamuun. Tawxiidka laga bilaabaa, amaa wixii ka dambeeya ijtihaad wasaa'il baa la dhahaa, waa ijtihaad. Dadka meesha dacwada looga bilaabayo waa caqiidada oo dadka laga saxo si ayna shirki ugu dhicin, khuraafaad ugu dhicin, dhinaca kalena aynan ugu dhicin labada cudur ee maanta u badan ee bulshada haysta oo ah xadgudubka iyo ka gaabinta. Bulshada maanta labada cudur ba haysta. Qaar takfiir bay ku dhaceen, khawaarij bay noqdeen, dadkii dhiiggoodii bay bannaysteen, ilaa culummadii masaajidada ayagoo rukuucsan lagu dilay, saan ka wada ognahay kulligeen. Qaarna waxay leeyihiin dembi kastoo la galaa waxbaa ka soo qaadin, gaalo waddanka soo gasho, waddanka ha la qaato, maxaa dhibaata? Caqiidat alirjaa, laa yaduru aliimaan, laa yaduru maca aliimaani danbun walaa yaduru maca aliimaani macsiya. Iimaani ka iimaani Jibriila wa Miikaa'iil, caqiide khaldan wey, tanna caqiide khaldan wey. Wa ahli sunna waljamaca wasat, labadaas u dhexeeyaan. Waqul inama aliimaanu qowlu waniyat waficlu cala qowli nabiyi musarixu, wayanqusu tawran bilmacaasi wa taarata bitaacatihi yunma wa fi lwasni yurjaxu. Laa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalu liman yahwaahu yurdi wayafdaxu, walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu bidiini yamzaxu. Caqiidat alirjaa wa caqiidat alkhawaarij, labadaas mabda' baa ummadda la rabaa in lagu dhumiyo, khatar wey. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Culammadu wanaaggaasay u taagan yihiin. Haddaan taariikhda islaamka aan eegno, waxaan arkaynaa waxyaalo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Qayb baan ka soo qaadanaya saana wakhtiga intaa ka badan idinka qaadanin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Sida culamaa arabbaaniyuun ay xaqa ugu istaageen, dhowr qodob baan ka soo qaadanaynaa. Ninka la yidhaahdo Alimaam Abubakar Annabulsi, ninka wuxuu ka mid ahaa Nablus buu ka yimid, waxa weeyaan waa magaalo ku taalla Filistiin. Alimaam Abu Bakr raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu noolaa cahdigii addawla alfaatimiya alcubaydiya alraafida, waagii ay dowladda la yidhahdo dowla alcubaydiya, addawla alcubaydiya, addawla alfaatimiya oo quruuntii hore ahayd, oo meeshay shiico ka soo aasaasantay, oo shiico dowladdeeda meesha ugu xoog badnayd, nimankii mawliidka keenay weeye, nimankii mawliidka soo ikhtiraacay weeye. Qofka mawliidka marka la gaadha dhahayo mawliid baan dhigayaa, asalkees shiicayna ka timaada ogow. Addawla alfaatimiyana ugu horraysay wax mawliid dhiga, addawla alfaatimiya alcubaydiya. Nimankaas ayaga ah ayuu wakhtigoodii noolaa ninka la yidhahdo Abubakar raximahu llahu tacaala. Masaajidada waxaa lagu qoray, kadibna riinji la mariyoo la qariyey, si jiilalka soo socda ay u akhristaan, ayadoo lagu lacnadayay lacnatullaahi calaa Abi Bakr wa Cumar ayaa derbiyada lagu qoray. Markaasa waa naqshi baa lagu samaynayey oo la riinjiyeynayay. Ninka asaga ah ayaa wuxuu yidhi kelime cajiiba, wuxuu yidhi: low anna macii, haddaan haysan lahaa 10 leeb, leebka waxyaalaha wax lagu garo, fallaadha, 10 fallaadhood haddaan haysan lahaa, la ramaytu ruuma bisahmin. Shiicada nimanka la yidhahdo, maxaa la ruum baan u jeedaa gaalada, waxaan ku gani lahaa hal, wala ramaytu alcubaydiyiina bitiscati ashum, Nimanka shiicadana 9 baan ku gari lahaa. Arrinta ayadaa waxay gaadhay sultaankii Almuciz Alfaatimi, ninkii la jiray Almuciz Alfaatimi waa u yeedhay. Wuxuu yidhi waxay soo gaadhay, wuu beddelayaa kelimada, inaad tidhi haddaan haysan lahaa 10 fallaadhood nimanka la yidhahdo Ruum waxaan ku gari lahaa 9, Cubaydiyiintana mid baan ku gari lahaaye, adimaa saas yidhi. Markaasuu wuuna ogyahay in la dilayo. Waxaan rabaa inaad ii tuso mawaaqifta culummada rabbaaniyiinta ah, anoonba saxaabadii ka soo tegaya. Wuxuu yidhi saa ma dhihin. Waxaan idhi haddaan 10 fallaadhood haysan lahaa, hal midna waxaan ku gari lahaa Ruumiyiinta gaalada, 9na waxaan ku gari lahaa shiicada. Saasaan idhi buu yidhi. Markaasuu wuxuu u raaciyey liannakum gayartum addiin wa xaraftum asharc wa adfa'tum nuura alislaam. Mana awoodi karaan. Diinkii baad beddesheen. Qur-aankaan haysanno qur-aan oo ma aha, musxafu Faatima kitaab la yidhaahdo oo meel ku qarsoon baa jira, sirdaab meel la yidhaahdo ku qarsoon oo Mahdigu keeni doono. Isku salaadba ma nihin, waad aragteen. Alam nashrax laka sadraka wa wadacnaa canka wisraka wa caliyun waliyullahi baa ka go'an bay leeyihiin. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina waa Cali weeye, isagoo salaad ku jiru sadaqa la baxay bay ku leeyihin. Kadibna wuxuu amray in la soo qabto, saas baa loo xidhay. Kadibna nin yuhuudi ah si loo ihaanaysto, nin yuhuudi ah baa loo yeedhay. Markaasuu sidii neef xoolo ah buu haragga ka bixiyey. Yaa diintan aan harsanayno khuraafo ooma soo dhimanin, shiicana ooma soo dhimanin, muctasilo ooma soo dhimanin, karaamiyiin ooma soo dhimanin, haadawiyiin ooma soo dhimanin. Waxaa u soo dhintay alculamaa alrabbaaniyuun daa'iman wa abadan. Kuwaasaa u soo dhintay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya see ku dhintay? Soo xabsi laguma dilin. Axmed bin Xambal meeqa walood baa lagu dhuftay? Soo soco adugu, lama tirin karo. Ninkaasaa sidii neefka adhiga ahaa ayuu mataqaanaa haragga oga bixiyey, raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Axmed bin Xambal alkhaliifa alma'muun alcabaasi marka uu cilmigii falsafada keenay, ila cilmiga falsafada waa khatar weeye, faylasuuf qof hadduu noqdo khatar weeye. Culummadii falsafada gashayna alimaam Alghazali saaxib Axyaa Culuum uddiin, alimaam Alxaramayn Aljuwayni, culummada marka u dambaysay maxay ku calcaleen? Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina wa aakhiru dunyaana adan wawabaalu walam nastafid min baxina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi eesh qiila wa qaaluu. Cilmi miyaa? Qiila waa la yidhi, qaala wuxuu yidhi, cilmi maaha. Cilmiga falsafadana iyo faylisuufnimaduna waxay ku soo koobnaataa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, maxaa loo yidhi. Diin la'aan baad soo baxaysaa marka dambe, diin la'aan baad marka dambe soo baxaysaa. Ninka asagaa wuxuu keenay wax la yidhaahdo bikhalqi alqur'aan, qur-aankan aan haysanno in la abuuray sida kaamirada loo abuuray oo koobka loo abuuray. Axmed bin Xambal baa hor istaagay raxmat ullaahi tacaala calayh. Qiso dheer bay ahayd. Waxaanse oga jeedaa maalin alla maalintii imtixaankii u dambeeyey loo soo xaadiray, ummaddii Ilaahay oo dhan baa timid ayagoo doonaya inay maanta arkaan maada sayafcalu Axmed bin Xambal, mowqifka Axmed bin Xambal. Culammada qaar baa waxay qaateen tawriya, altawraatu waalinjiilu waalfurqaanu wazabuuru haadihi alarbaca makhluuqa bay dheheen. Tawraat Injiil, Furqaan, Zabuur. Intaa markay dheheen, yay 40 farood intay tiriyeen, yay dheheen 40 waa maxay? 40 bay ka wadaan, qalbiga gashanayaan. 40 waa la abuuray, 40 gacmood. Markaase waxaa la or iska sii daaya kuwani. Axmed bin Xambal waa diiday, waa diiday. Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: alqur'aanu kalaamu Allah, xuruufu wa macaaniih, takallama bihi ida shaaa, mataa shaaa, kayfa shaaa, bila kayf. Khalaas, qur'aanku waa kalaam Allah. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Kallama waa ficil, Allaahu ciddii hadashay weeye, saasaa loo goday. Muctasilada maxay sameeyeen? Wa kallama Allaha bay akhriyeen, qira'a shaada. Muusa oo faacil bay ka dhigeen. Kallama waa ficil, Muusa baa faacil oo mu'akhara, Allah waa mafcuulo muqadam ah. Wa kallama Allaha Muusa bay akhriyeen. Icraab saasay noqonaysa. Kallama waa ficil, Muusana waxay dhaheen waa maxay? Waa faacilkii. La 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 la, wa kallama Allah, Allah ayaa faacilkii ah. Cidda hadashay waa qaala Allahu, cidda tiri waa Allah. Kallama waa ficil, Allah waa faacilkii, Muusa waa mafcuul mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadarat cala alalifi, manaca min duhuuri altacadur. Qaala Allahu tacaala: wakallama Allahu Muusa takliiman. Waa masdar, takliiman waa masdar, waa la adkaynaya, waa la dhuujinayaa inuu alla hadlaa la rabaa in lagu sheego. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manah. Qur'aanku waa kalaam Allah, hayru makhluuq. Waqul hayru makhluuqin kalaamu malikina, bidalika daana alatqiyaau waafsaxuu. Wla takun fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ila kama qaala atbaacu lijaamin waasjacu. Wla taqul ilqur'aanu khalqun qiraa'atahu liana kalaam Allahi bilafdi yuudaxu. Qur'aanku waa kalaam Allahi tabaaraka wa tacala. Axmed bnu Xambal, Cumar ibnu Xabiib, ninkaa nin qaali ah wey, wuxuu fadhiyey maalin maalmaha ka mida majlisu Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid waxaa la fadhiyey niman aan qiimo badnayn oo wanaagsanayn. Markaasaa xadiid baa la sheegay Abu Hurayre uu wariyey, Abu Hurayra. Markaasay waxay dhaheen Abu Hurayra kadaab wey. Astaqfir Allah alaiim, astaqfir Allah alaiim. Abu Hurayra waa kadaab. Dadkii way aamuseen. Haaruun Rashiid waxaa fadhiya nin la yidhaahdo Cumar ibnu Xabiib. Cumar ibnu Xabiib wuxuu yidhi: bal Abu Hurayra saadiqun waalxadiidu haabitun wa antum mukhti'uuna. Runlo wey, xadiidka aad sheegaysaanna waa xadiid sax ah, idinkaa khaldan. Waana kacay. Haaruun Rashiid wuu cadhooday. Halaygu yeedhay buu yidhi. Kalcaada haddii uu ninka boqorka iigu yeedha uu yidhaahdo nin, oo markii loo yeedho uu yimaado ninkii oo seefta gacanta ku haysta, cala tuul sikin gudihii waa inuu madaxiisa iyo qoortiisu ay kala baxaan. Wuu og yahay marka in qoortiisa iyo madaxiisa ay kala bixi doonaan. Waa loo yeedhay, waa yimid. Wuxuu u yimid Haaruun Rashiid oo taagan oo aad u cadhaysan, wasayfu fii yadi, oo gacanta ku haysta. Caalimka rabbaaniga ah laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, tabaaraka wa tacaala. Kadibna wuxuu ku yidhi: haddaayi markii aanu fadhinay dadkii ila joogay ee xaashiyadaydii iyo aan maamulayey maxaad oga dhex hadashay? Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin. Kelimada fiiriya marka, waa kelimada in dahab lagu qoro mudan weeye, biyo in lagu qoro maaha, waa kelimo in lagu qoro mudan dahab. Wuxuu yidhi: haaulaa'i yaa amiira almu'miniin, Haulaa'i tacanuu fii raawi sunnati rasuuli illaah. Nebi Moxamed sal l salam saxaabigii ka wariyey ee ka maqlay ee Abu Hurayre ahaa ayay tacaniyeen, way dureenoo waxbay ka sheegeen. Waana waxa ahlubidaca lagu yaqaano, tacaninta iyo duritaanka. Dhegaysta kelimadan: wاطacnu fi asaxaabati طacnun fi rasuul. Saxaabada in wax laga sheegana Nebi Maxamed ba wax laga sheegay sala allahu alay wasalam. Wاطacnu fi rasuul, in Nebi Maxamed wax laga sheegana, ibطaalu hada diin, waa diinkan oo la baabi'inayo wey. Ya salaam, xikma, xikma, cilm, shajaaca. Aan ku celiyo: ya amiira almu'miniin, haulaa'i tacanuu fii raawi sunnati rasuli lah sal l slam wاطacni fi asaxaaba, wاطacnu fi asaxaaba طacnu fi rasuul, wاطacnu fi rasuul ibطaalu lihada addiin. Madaxuu gilgilay marka, fahaza ra'sahu uma insaraf, sii daayay. Marka dadkaa marka dad aad u qiimo badan oo rintooda runtii aan la koobi karin weeye. Kelimaadkaas kaga soo khatimayo qodobka shanaad oo iftaau nnaas, dadkay u fatwoodaan, axkaamta sharcigay u sheegaan. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadkay la tashadaan, ahlulxalli waalcaqd. Cumar bn Khadaab Shaam xaggeeda ayuu safar u aaday. Mar alle markuu u dhow yahay ayaa waxaa la maqlay daacuun baa magaaladii ka dilaacay, daacuun. Kadibna wuxuu iskugu yeedhay saxaabadii buu iskugu yeedhay, raggoodii akhyaarta ahaa. Xadiid ogolaanaya ama diidaya lama hayo. Ilaa marka dambe Cabdiraxmaan bin Cawf oo markaa maqnaa ayaa markaa yimid. Markaasuu yidhi: nabigaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam, idaa samictum bihi, daacuunka haddaad ku maqashaan, biardin falaa taqdamu, falaa ha gelina. Haddii uu meeshaad joogtaan uu ka dhacana ha ka bixina. Meeshaad joogto hadduu cudur ka dhaco ha ka bixin, hadduu magaalo aad ku socoto uu ka dhacana ha gelin. Waa la tashanayey. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala, tabaaraka wa tacaala, inuu nagu anfaco kelimadaasi. Waxaan ku soo aruurinayaa sinfaani, laba qolo haddii ay wanaagsanaadaan dadku wanaagsanaanayaan, laba qolo hadday xumaadaan dadku way xumaanayaan. Alculamaau walumaraa, waa culummada iyo xukaamta muslimiinta. Labada hadday wanaagsanaadaanna bulshadu way wanaagsanaanaysaa, waayo culummadu quluubtay nooleeyaan oo arwaaxda ayay quudiyaan oo wanaagga ayay sheegaan, xumaanta ayay reebaan, addoommada gacmahooda ayay qabtaanoo xaqa iyo waddada toosan ayay ku hanuuniyaan, dariiqa ayay u ifiyaan, mugdiga ayay ka saaraan. Madaxduna awoodda ay leeyihiin iyo maqalka la maqlayo iyo ciidamada iyo mu'asasaadka ay haystaan, cabsida laga cabsanayo ayay hadday Alla ka cabsanayaan ay ku islaaxinayaan. Walidaalika toddobada carshiga harsanaysa imaamulcaadil baa kow ka ah, imaamulcaadil ayaa kow ka ah. Waana midda uu nabigu leh sal ly slam: ina bani Israa'iila kaanat tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka ay maata nabiyun, nabi kale ayaa la soo diri jiray. Ama hadihi alumma faina Allaha tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo diraa 100kii sanaba, wuxuu soo diraa caalim diinta u cusboonaysiiya, wixii ka hadlaaba u toosiya ayuu Alla u soo diraa subxaanahu jala wacala. Laba qolo hadday hagaagaan ummaddu way hagaageen. Yaa ayuha alculamaa'u Yaa milxa albaladi, maa yuslixu almilxa ida almilxu fasad. Culumoy, waxaa tihiin ummadda cusbadeedii baa tihiin, ummadda indhahoodii baa tihiin, ummadda iftiinkoodii baa tihiin. Su-aasha waxay tahay, cusbadii wax lagu macaanaynaya hadday hallowdo, maxaa cuntadii lagu macaanayn? Waajibkaasaa u yaalla culummada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa umaro wanaagsan oo diinta noo islaaxisa oo dalka noo islaaxisa Ilaahay inuu noo keeno, naguna dhaqda sharciga Allah tabaaraka wa tacaala. Ha lagu xidhmo culummada rabbaaniyiinta ah, khaasatan marka la joogo waqtulfitan. Wa ilaa hunaa ayaan ku soo dabrayaa ama ku soo lug xidhayaa ama ku soo gebagabaynayaa kelimadaydii halkaasi. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talha, muxaadaradaas aada iyo aada u qayimka badnaa uu noo jeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu dembigiisa daafo iyo inaga inuu naga dhigo kuwii hadalkiisa ugu sheegay aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanah, kuwii hadalka dhagaysta markaasna ku camal fala. Hadda waa la tukan doonaa salaad.